Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ka leexleexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeysyada ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafka uu ka taagan yahay. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u jihaystay dhabe dalka gelinaya qalalaase hor leh, sida uu yidhi. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gogasha Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee wadatashiga ay garab socdaan fulinta hannaan doorasho oo uu tilmaamay inaan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan, sida uu yidhi, sharciyadda iyo sidoo kale guddiyada doorashada ee madaxweynuhu uu samaystay. Qoraal ka soo baxay Farmaajo waxa uu ku yidhi: hannaanka loo maareeyey gogasha wadatashiga ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 1dii bishan Juun, cidda lagu marti qaaday iyo ajendaha guud ee la tilmaamay intuba waxa ay muujinayaan in madaxweynuhu uu weli uu ka leexleexanayo inuu si dhab ah u wajaho xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo culeysyada ay leeyihiin arrimaha masiiriga ah ee khilaafka uu ka taagan yahay. Sida aan marar badan ku talinay, arrimaha heshiiska siyaasadeed u baahan ee taabanaya masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimada dalka waa mas'uuliyad wadareed ay tahay in talwadaag ay ka yeeshaan dhammaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaase muuqata inuusan madaxweynuhu weli garowsan arrintaas uuna ku socdo siyaasadda ku dhisan cidna loo joojin maayo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo sii hadlayay waxa uu yidhi: madaxweynuhu waxa uu u jihaystay dhaba dalka gelinaya qalalaaso hor leh, waxaana taas marag u ah hannaanka martiqaadka madaxweynaha oo ah mid aan ka jawaabaynin arrimaha udubdhexaadka u ah khilaafka taagan ee ay ugu waaweyn yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, isagoo hadda qorsheynaya wax ka beddel hor leh oo sharci darro ah oo uu ku sameeyo 11-ka cutub ee ka badqabay dastuurka heshiiska lagu ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: martiqaadka gogasha wadatashiga ah waxaa sidoo kale garab socda fulinta hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, taas oo ku salaysan sharciyadda iyo guddiyada doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay. Waxaana xusid mudan sida muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qasbayo isdiiwaangelinta qasabka ah looguna xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Haddaba waxaan mar kale ku baaqaynaa, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo, si xal rasmi ah loogu gaaro khilaafka siyaasadeed loogana baaqsado dhaawac soo gaara midnimada dalka, in madaxweynuhu uu si dhab ah uu u wajaho xaaladda taagan kuna soo laabto dastuurka heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay. Gogasha wadatashiga iyo go'aanada masiiriga ahna ay noqdaan kuwa loo dhan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan labada heer ee dowladda. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in 15-ka bishan Juun ay qabsoomayso gogashii wadatashiga ahayd ee uu ku baaqay horaan. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.